Muwaadin reer Somaliland ah oo muddo 11 sanno ah ku xidhnaa xabsi ku yaala dalka Jabuuti oo dib u helay xorriyaddiisii kadib markay xukuumadda Somaliland ka shaqaysay sidii dib ugu heli lahaa xorriyaddiisa, ayaa galabta ka soo degay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ehelkiisii, asxaabtiisii iyo hooyadii oo muddo 11 sanno ah xabsi wiilkeegu ku jiray aanay indhaha saarin. Haddaba dareenka hooyadaasi markuu wiilkeega ay aragtay ayaa u muuqday sidani.
Miyaad ka baxdaa quluubta? Miyaad ka baxdaa kashooda? Marnaba qalbiyada dadkaaga miyaad ka baxdaa quluubta?
Dhinaca kale waxaa soo dhoweeyey madax ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xubno ka mid ah badhasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa, daawadayaal, waxaa xusud mudan in warbaahinta madaxa bannaan laga hor istaagay oo loo diiday inay gudaha u galaan garoonka si ay markaasi usoo duubtaan muwaadinkani 11-ka sanno ku xidhnaa xabsi ku yaalay dalka Jabuuti, islamarkaasina warbaahintu wax ka weydiiso dareenka muwaadinkani reer Somaliland. Dhinaca kale waxaa loo gelbiyey muwaadinkani magaalada Gabiley oo ah xarunta uu ka soo jeeday, halkaasi oo uu saxaafadda kula hadli doono, ay bulshaweynta reer Gablina ay si weyn markaasi u soo dhoweyni doonaan, iyadoo markaasi laga dheehanaya dadyowga soo dhoweynaya inay wataan boodhar uu sawirkiisa ku xadhan yahay. Muwaadinkan ayaa lagu magacaabi jiray Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan ee muddada 11-ka sanno ah ku jiray xabsi ku yaalay dalka Jabuuti. Waxaana dowladda Jabuuti u gacan galay muwaadinkani wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.